Ma tahay arday jaamacad ka baranaya accountingka ama xisaabaadka? Saddexdan talo ee qaado. Talada koowaad waxaa waaye, inta jaamacadda aawadid, semesterkaad doontid aawe, ee waxbarashada jaamacadda xoogga saar. Maadooyinka aa qaadanaysid si fiican diiradda u saar. Tan waxay kaa anfici doontaa hadhow markii jaamacadda aad soo dhammaysid, in case fursad haddaa heshid ayaad si fiican ugu shaqaysan doontaa. Talada labaad waxaa waaye, softwareska ama packageska accountingka uu leeyahay si fiican u baro. Oo micneed maxaan ka wadaa? Inta software ee suuqa markaas laga isticmaalayo aa is leedahay muhiim waaye, dib u baar. Inta hadda jaamacadda awadidna si fiican u baro. Talada saddexaad aan ku siinayo waxaa waaye, jaamacaddaada keliga ha ku ekaynin. Aqoonta kuma eka jaamacadda keligeed. Oo ah maxay tahay? Raadi privateyo ama macaahido magaalada aad joogtid markaas laga baranayo xisaabaadka ama accountingka. Ardada qaara waxaa laga yaabaa inay ex ka dhigtaan in aan la helaynin magaaladay joogaan macad accounting laga barto. Hadday sidaa tahay, waxaa jiro courses online ku baxaayo, ha noqdaan qeybaha Coursera ha noqdaan ama Udemy ha noqdaan. Haddaba qeybahaas ka qaado meel alla meesha ugu baahan tahay, isla markaas aa is leedahay waa inaas ka dhistaa. Ha noqoto qeybtii, maxaan ku yidhahdaa, manual accountingka, ha noqoto qeybtii computerized accountingka. Saddexdaas qodob, qodob koowaad haddaan kuga celiyo, jaamacadda aqoontaa ka baranaysid ama maadooyinkaa ka dhiganaysid si fiican xoog u saar. Qodobka labaad, softwarada aad baranaysidna xoogga saar ama softwarada accountingkana si fiican u baro. Qodobka saddexaadna, aqoonta jaamacadda keliya ku ekaanin ee magaalada gal ee raadi macaahiid ama meelo wax laga barto, hadday noqon lahayd qaybtii manualka iyo hadday noqon lahayd qaybtii computerizedka. Adi ahaan taladee ku dari lahayd? Talo noocee ayaa siin lahayd? Ani aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda saddexdaas ayaan kusoo koobay. Adigu maxaa is leedahay?